Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa khayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow.
Intaa baan ku noolahay. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow.
Oublié. Waan iloobay. Warka waxaan ku noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaa.
Difaacane dhalinyarooy kacaa. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuna yaanay dhumin.
Organic ginger chocolate cacao 80%.
Way dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuna yaanay dhumin. Way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Way dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan soo galnay taariikhda 13-ka bisha Abril 2025 oo beritoola ku beegan Axad subaxnimo, insha Allah. Waxaa baaqanii soo diraya waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Mujaahidkaad garanayseen ee 30kaas sinadoodba habeen iyo maalin baa nila hadlay, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, oo ka soo jeeda qowmiyadda reer Jabuuti, sheegan karana Etoobiya, sheegan karana Eritrea, sheegan karana Soomaaliya oo dhan. Sababtoo dee intaaba waan ka dhashay, intaasoo dhulan waan leeh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yes, qowmiyadda Canfartu in ka dhashay waxay ku nooshahay, ay deegaan ahaan ku leeyihiin Etoobiya, sidoo kale waxay deegaan ahaan ku leeyihiin Eritrea nuskeed, Casab iyo Masawa. Sidoo kalena waad ogtihiin Jabuuti 80% waa deegaan Cafareed. Xagga hooyana Ilaahay u naxariistee, hooye waa Soomaaliyeed, markaan daadegana waa Ciise. Soomaali iyaga xiga, marka Soomaali iyaga xiga from Muqdisho, Kismaayo to Zeylac to madaragtay ii sheeg Hargeysa, Bosaaso, Garowe, waa dhiiggii hooyaday. Marka macnaatu markaan ku leeyahay aba markaan leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale intaasoo dhan buu ka soo jeedaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, intaanan gudagelin, waa midoo ummadda reer Jabuuti sayd igu barateenba xaaladahan ku jirno iyo noloshaan ku jirno, caawan haddana waa niila wadaagayaa. Lakin caawa wax badan baa isbedelaya. Anugu intaasoo dhan baan qayliyaya, intaasoo dhan baan hadlaya. Odagaa wuu waalayahay, odagaa waa SDS oo Ismaaciil Cumar Geeli u shaqeeyaa, odagaas madaragtay waa Faransiiska u shaqeeyaa, waa sirdoonka Faransiiska, odagaas waa sirdoonka madaragtay iyo Soomaalida, waa sirdoonka Itoobiyaanka, waa sirdoonka Maraykanka iyo Faransiiska, qolo walba waa laga dhergay. Sultaan Cabdalle Dabarkaale waa laga dhergay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa midoo hore baa loo yiri runtu way raagtaa, runtuna markay meel korayso jaranjarada iyo kortaa, jaranjarada 1, 2, 3 waqti. Beentuna waxay qaadataa liftka, asanseerka, horey bay ka gashaa. Laakiin guushu waayo, guushu waayo waa runta, beentuna khayr ma leh. Marka wixii aan sheegayo o dhan, wixii aan ka hadlayo o dhan, wixii aan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Geeska Afrika, haday noqoto Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan bay maanta ila arkeen oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu sheegayay, uu miiska soo dhigay. Caawan waxaan doonayaa inaad si gaaraaneed aad ii dhegaysatiin, sababtoo ah wixii aan wakhti walba aan ka hadlayay, een wakhti walba aan farta ku fiiqayay, ee wakhti walba laygu canaananayay aba laygula culoobay oo taliskaas Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho ay nolosheeda dhinac walba ay ka soo galeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta reer Jabuuti wayla arkeen, oo weliba khasuusan weliba dee abtiyaaladay in badan bay ay kabajiidayeen, ba hadlayeen. Laakiinse waxaan soo qaadanayaa caawa saddex abtiyaaladaya, saddex nin oo abtiyaaladaya. Saddexdaas waayo, saddexdaas waayo, saddexdaas aan soo qaadanayo ya waa midoo ka u horey. Horta waa abtigay Cusmaan oo ka soo jeeda reerka hooyaday, oo abtirumu ii yahay Cusmaan. Waa Soomaali Ciisaha markaan daadegana Fuurlaba reer Nuur, Fuurlaba reer Nuur, Caashi Ceeli, Ilaahu naxariiste, kow Cusmaan oo isagu baaq soo diray, walow baaqiisaas ay naxdin tahay, walow baaqiisaas ay naxdin tahay, laakiin waxay ku tusaysaa halka ay reer Jabuuti ay taagan yihiin maanta, ay taliska ka taagan yihiin, halkay ka taagan yihiin waa kow. Waxaan kaloon isagana baaqiisa nila dhegeysanayaa oo nila wadaagayaa ninka kale abtigaya ee Mahdi Cadaawo Bare. Mahdi Cadaawo Bare waa wiil fiican, uu qalbi fiican yahay, laakiin midda kale hateen ku suluugo ee aan madaragtay aan hadee jeerba aan madaragtay aan dib uga noqdo waxa weeyaan ninka uu madaragtay u doodaayo caawa uu leeyahay hamoogaanina waa la dilayaa oo reerka taliska Jabuuti gacanta ku haya ee qabiilahaan ka soo jeeda Mamaasanka ya waxay go'aan ku gaadheen inay ninkaa kale abtigay ee xabsiga Gabood ku jira Cabdulkariim Aadan Sheer inay dilayaan. Anigu dhowr jeer horaan ka hadlay oo cajiradahaygu way ka buuxaan Cabdulkariim Aadan Sheer inuu khatar ku jiro, iyo magaciisii Latino Fuad inuu khatar ku jiro, Cabdillaahi Cabdi inuu khatar ku jiro, waxaasoo dhan waan ka hadlay. Laakiin dee Sultaan Cabdulla Dabarkaale markuu hadlaayo shaabad baa ku saaran oo laleeyahay maaragtay waa Canfari, Ciisaa dhalay laakiin waa Canfari. Ma eegayaan waxaan ka hadlayo iyo halkan ka damqanayo. Laakiin se caaw se waxaan ila wadaagayaa saddexdaa nin ee abtaaladaya. Ha Mahdi Cadaawo Bare baaqiisa caawa wuxuu isku taagay in Cabdulkariim Aadan Sheer lagu maqan yahay, tii Ilaahayna waa gaar. Insha Allah Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay meeshaas uu dhammaantood ka soo saaro. Ninka saddexaad oo isaguna halgamaaya oon dee xaafid meed ku soo wada kornay Kaartisiis Blasemo, waa fanaankii aad wada garanayseen Xasan Daaliye, isagana abtigay, isaguna furuhu tuuray caawa. Xasan Daaliye furuhu tuuray. Beeshkeyga waan soo dhigay, laakiin waxaan doonayaa inaad ila dhegaysatiin, sababtoo maaragtay saddexdaa waxaan u soo qaatay waa xaaladda Jabuuti talisku halka ay marayso. Ta afraadna de waad garanaysiin, ta afraadna waad garanaysiinoo de waa habeenkii dhoweyd banaanbixi fanaaniinta reer Jabuuti asal ay isgacan qabsadeen iyo ummaddii reer Jabuuti, gabarh iyo wiilba ya ay isgacan qabsadeen Sheraton Hotel, oo ninka madaragtay arrintaas qabanqaabinayo qayb libaax ka qaatay wada ninkii abtigayaa ee maaragtay Sheraton aniga maaragtay garaacay. Isagana waxaad moodaa madaragtay waktigaa runta u sheegay, oo anigu waan xaggaas caawa waan iska saamaxay, sababtoo hadde waxa weeyaan dhib buu ku jiraa isaguna, oo warkay soo gaadhay waxaa laiga yiri maaragtay korontadii gurigiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisi baa laga gooyey oo laga qaatay oo la dhibaya. Oo waxaan madaragtay aan ku ogahay taliskaas waa midoo waxaan isweydiinayaa ninkii ay saaxiibahayeen Colonel Maxamed Jaamac ku magac dheer Colonel madaragtay Berger, muxuu uga aamusay, muxuu uga wareegay? Walow mar hore xagga dambe uu riixayay Xasan Trabes, maxaa ku dhacday inuu maaragtay maanta uu gadaal uga noqdo? Ma Khadraa qanjiirisay? Ma Xasan Siciid baa qanjiiriyey? Ma xaggee Jaamac Cali Geela qanjiiriyey? Adigu arrintaasna waa mid meesha taalla. Waa Xasan Trabes de madaragtay walow madaragtay khaladaad badan uu ka galay ummadda reer Jabuuti, laakiin habeenkii dhoweyd uu Sheraton iskugu yeedhay waa kade madaragtay u kacay eeri Canfartu waa walaaladee.
Canfartu waa safka hore, waa reer Jabuuti, waa waddaniyaal. Xasan Trapes ah oo weligiiba maaragtay Canfar maaragtay garaacaya caawas iyo maantase wuxuu ogaaday inay Canfar ay walaalada yihiin, ayna Jabuutina ayna labadoodu ayna siseegeen, waa Canfar iyo Ciise. Marka arrimahaas isku daba taxan yaan nila wadaagayaa. Waxaan kusoo khatimi doonaa insha Allah in Ethiopia. Ra-iisul wasaarihii dhigcabaha Abiy Axmed isaguna halkay wax ka marayso waad ila wadaagi doontiin. Isaguna samaduu marayaa, sawirada meesha anigaa soo dhigay, laakiin samada yuu marayaa oo qarkay u taagan tahay in ay isku dhuftaan isaga iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Labadaasuna madaragtay midun baa hadhi, aba Isaias baa hadhi aba Abiye baa hadhi, midkoodna daaqadu ka baxaya, dib dambena iskuguma soo noqonayaan. Waana midoo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan jecelahay labadaa markaad eegtid, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed waxaa ka dhiig badan oo aan u dhigmayn oo muddo koobana oo muddo 2-3 sanooda ya kaba soo qaada maaragtay 7 sanood uu joogo inta uu dad dilay madaxweyne soo Etoobiya soo maray weligeed ma jirto. Madaxweyne Etoobiya soo maray from Menelik, from Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, from madaragtay Meles Zenawi, from Desalegn, Abiy Axmed wax lamida xaaraan bay ka tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu duceynayaa inuu daaqadda ka baxo oo Isaias Afwerki iyo saaxiibaday TPLF iyo walaaladeen Fano iyo walaaladeena kale Ola in ay xukunka Etoobiya ay gacanta ku qabtaan Addis Ababa aba Finfinne si loo badbaadiyo 130-ka malyuun ee qof. Arrimaha badda iyo badda Etoobiya ay doonayso waa wax aan garan karo oo aan fahmi karo oo iyadu madaragtay dhib male, sababtoo markuu Abiy meesha ka baxo ninka labaad ee geeska Afrika ka baxaya ee aan ugu magac daray madaragtay cudurgeelle waa Ismaaciil. Waa cudurka kansarka geeska Afrika. Isaguna Abiy markuu daaqadda ka baxo isaguna cararkuu cararo, haddaanan la qaban cararkuu cararo isaga iyo Khadra Malgaasho iyakuna daaqadday ka baxayaan. Waa arrintaas waa hubaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahayna waan ka baryaynaa. Laakiin xeeradu halkay marayaan ee siday wax u socdaan waxa weeyaan Ilaahay maskax buuna siiyey, Ilaahay maskax buuna siiyey aan ku kala garanno wixii xun iyo wixii fiican. Ilaahay maskax buuna siiyey inaan madaragtay aan arki karno waxa soo socda annagoo aan iska dhigayn malaa'ig, laakiin se mid baa se jirta. Haddaanad garanayn xaggaad ka timiday, haddaanad garanayn xaggaad ka timiday, haddaanad garanayn xaggaad waktiga maanta aad joogtid, weligaa ma garan kartid waxa soo socda. Taa madaxa gashada si aad madaragtay aad futurkaaga iyo ayatiinkaaga aad u aragtid oo aad u fahantid oo aad madaragtay aad ka cilmi qaadatid, waa inaad ogaataa marka hore xaggeed ka timiday, macnaato nolosheed ku jirtay taliskan iyo adigu. Waa midoo waktiga maanta la joogana adigiyo taliskan xaggeed aad wax kala maraysin, markaas yaad garan kartaa oo arki kartaa waxa kugu soo socda. Wabillahi towfiiq. Dhowrkaa qodob baan isku taagi doonaa walaalayaal, raallihaada. Bal ila dhegeysta. Marka hore waxaan aan doonayaa inaan marka hore aad ila wadaagtiin ninka abtigay ee Magaciisii Mahdi Cadaawe Bare ila dhegeysta, waa muhiim, hadalihiis waa muhiim weeyaan, laakiin in la dhegeysto waa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogta waan salaamayaa. Waa anigu Mahdi Baracad Daawa. Taariikhda ay maanta tahay, iyadoo taariikhdu tahay maanta 10-kii bishii afraad ama Abril 2025. Waxaan jeclaha videogayga oo uu ku socdaa kow. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogta waan salaamayaa. Waa anigu Mahdi Baracad Daawa. Taariikhda ay maanta tahay, iyadoo taariikhdu tahay maanta 10-kii bishii afraad ama Abril 2025. Waxaan jeclaha videogayga oo uu ku socdaa kow reer Jabuuti, nin alla ninkii damiir leh ee Cabdikariim Aadan Shar u damqanaya waa kow. Ta labaad waxay ku socotaa doqmahan lo'da ee qanjidhada ah, qofna lagama qosta ee Sacad Muuse sheeganaya ayay ku socotaa. Waar maanta waxaa lai xaqiijiyey saacaddaa waxay soo geliyey, waxaa qaadan kari waayey taliskaa mamaasanna way ka suurta gashaaye. Waxaa lai sheegay tan iyo intaa uu Cabdikariim Aadan Shar u xidhan yahay inay ama Isniintii ama Salaasadii ama Arbacadii ay shiraan taliskaa mamaasan, iyaga un ay shiraan, ay go'aanka Khamiista marka la keenayo habeenkaa sii gooyaan. Xalay toolay shiraan, Cabdikariim Aadan Shar u shiraan, maxay ku gooyeen? War waa kan maxkamaddii caalamiguna ay amarka soo bixisay in la xidhan ninkan, maxaa ka yeellaa? Go'aan xalay toole waxay gaadhay inay Cabdikariim Aadan Shar ay khaarijiyaan. Wallaahi inay khaarijiyaan bay xalay toole gaadheen. Tii Alluu laakiin leeyahay, Allana kumay darin iyagu. Marka waxaan leeyahay waa nin walba oo maanta tallaabo Cabdikariim u qaada uu tirsan yahay. Waxay doonayaan halkii ay raggii hore oo dhan mariyeen. Shalay toole Jamaal baa ugu dambeeyey, Allahu naxariistee. Halkii ay wada mariyeen bay inay mariyaan doonayaan. Nin walba uu qalbi furan ku qaabilow, maanta waa maalintuu Cabdikariim kuu dhigtay. Dhammaan reer Jabuuti taa baan leeyahay. Ta kale, intan magaciisa sideetee Sacad Muusaan la hadlayaa, doqmaha qanjidhada. Waar sidaasaa inakiini loogu shiraa cisho walba oo god in lagu rido la doonayaa. Maxaad tihiin? Maxaad ka abuuran tihiin? Maad awood weedi inaad tiraa ininkuna si ay u shiraayaan aad u shirtiin? Mise laxbalageed bay u xaadhataabay joogtaa maanta? Tolnimadu laxbalageed bay u xaadhataaba. Maanta arrinkaa haddaad geli weediin dacwadiisii maantana bisha 17-keega Khamiista dambe yay u dhigeen oo loo riixay. Marka waxaan leeyahay waar Ilaahay in yaroo damiira hadduu nagu hadhay, sida ay u shiraayaan taliska mamaasan u shiro, inankiina la soo baxa. Cidba ma reebaya caawa. Aabbahay baa la hadlayaa, Barraca Daawaladiye. Aabbow, inkastoo maanta socodka aad karayn, haddana may tidhi baa taallaa. U yeedh kuwan kula dhashay, Yuusuf Cadaawe, Dhabar Cadaawe iyo doqonkan inadeerkaayo Cumar Siyaad isna u yeedh ee mamaasanka la taliska mamaasan maalin kasta kaafeega la cabbaaya. Waxaad odhanaysid anu kuma sheegaya aabbo, waad garan. Berito hole intuu odhan lahaa ilaa odagii Barre ima hadal, hadal aabbow, la hadal ragga. Ta ugu dambaysana taliskaa mamaasan waxaan leeyahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa kitaab jaamaca waxaa soraya caawa, waa kitaab jaamaca. Waxaan idhi Cabdikariim xag yar xagashayr hadday gaadho maanta anu nin dhiig lama arkaayo, beri wax soo baxa mooyaane. Laakiin iniga xitaa haddaad dhimatay qabuuraha nigala soo baxay, anaa qabuuraha nafaqi oo nigala soo baxaya. Waar shalay toole Yaasiin Cawl waa inagii 4 cisho kadib soo saartay. Ma bilaadad baa moodaysa Cabdikariim Aadan Sheer? Anuu adeerka yahay, Wallaahi anuu adeerka yahay, qabuuraan igala soo baxaynaa kiina dhintana. Awlaaddiin iyo wixii caloosha ku jiran waa dooxi, anaa dooxaya haddii rag kale la waayo. Jabuutina wallaahi waan iga tirtiraynaa, waa magaca Ilaahay. Haddii yaraa soo gaadho intaa uu ku jirana nin walba 5 habeen ha tirsado ayaan ugu dhifanaynaa. Xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya. Adeerow, adeerow, waxaa la ii sheegay in 7 qof maqsinkaaga Cabdikariimow adeerow lagugu keenay. Adeerow, foojignaantaada 2 laab 3 laab is ilaali adeerow, is ilaali. Kalsoonida Allaad haysataa, nin alla lama iishee. Is ilaali adeerow, adeerow, is ilaali, is ilaali. Nin walba iga gaarsiin karaa iga gaarsiiyo, nin walba iga gaarsiin karaa iga gaarsiiyo. Xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way ninkaa malqay, ninka abtigaye Mahdi Bare Cadaawe, Mahdi Cadaawe Bare, way ninkaa malqay. Cadhadaas, qayladaas isagun maaha, isaga un maaha, waa boqolaal kun oo reer Jabuutiya, boqolaal kun oo reer Jabuutiya yaa qaba oo gooracan ilaa iyo bilowgii ilaa iyo maanta. Inteeray ku kala duwan yihiin ragga la laynayo, hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahayba, waxay ku kala duwan yihiin. Canfarta si toosaa loo dilaa, sida xawayaankaa loo dilaa, laakiin Ciisaha hoos ahaan baa loo dilaa. Marka Mahdi Cadaawe Bare wuxuu sheegaayo, hadday noqoto Cabdikariim Aadan Sheer, hadday noqoto Yuusuf iyo ragga kaleba, horta intay ku jireen sun kasta iyo wax kastaba ay ku buufiyaanba way u taallaa. Waana midoo raggaas haddii beritula soo baxaana kolleyba caafimaad ahaan waan saluugayaa, wayna ugu talagaleen. Okay, taas waa taa, waa Mahdi Cadaawe Bare, waad malqayseen. Ragganaan caawa nii soo dhigayana saddexda nin, Mahdi, Cusmaan isaguna abtigay Runa, iyo Xasan Daaliye, ya waxa waa wax ay qabaan ummadda reer Jabuuti oo dhan, oo laakiin aamusan 48-kaa sanood aamusan, laakiin qaraxa maalintuu qarxo waa loo yaabaa taliskaas. Ila dhegeysta marka, ila dhegeysta ninka labaad ee abtigeeya Cusmaan, isagu mid buu kaga duwan yahay, mid buu kaga duwan yahay Mahdi Cadaawe Bare. Wuxuu isagu taagan yahay waa halkay nolosha ay dhigtay ummadda reer Jabuuti, from Jabuuti, Belbela, Cali Sabiix, Dakhil, Tajoora, meel kasta. Macnaato noloshii yaa la nacay, uu talisku nacsiiyey. Marka wuxuu abtigay Cusmaan uu Ilaahay ka baryayaa, uu baaq u dirayaa Xuutiyiinta, ninka xakuma ee madaxweynaha ee Yementa ee Xuutiyiinta yuu leeyahay: walaalkaygiiyo haddaad Ilaahay taqaantid, xabad gantaala oo masayla oo blastiga Jabuuti ku soo tuur, xabad masayla oo gantaala Jabuuti ku soo tuur, aan wala qaraxnay. Inaad halkaabay ka maraysaa, halkaabay ka maraysaa. Marka aniga sawiraan maxaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxaya ragga Al-Shabaab la leeyahay, ragga la leeyahay Dacish ee isqarxinaya, ee isdilaaya, ee wax dilaaya, maxaa gaadhsiiyey? Qofka biniaadamka mar hadduu rajo beelo, qofka biniaadamku inta uu nool yahay, inta uu fiican yahay, waa marka intuu madaragtay nolosha jecel yahay, nolosha uu jecel yahay, Uu shaqaysanayo, uu wax cunaayo, uu wax cabbaayo, uu dawo helayo, uu iskool carruurtiisa u helayo, uu kalgacayl. Laakiin rajadaas markay beesho, ay go'do, ninku muxuu leeyahay? Dee tani aan ku noolahay dhimashan kale yaan ka jeclahay. Waana khatar. Fadlan iga gaadhsiiya Maraykan, Faransiis, China, Xabashi, inta ku nool Jabuuti ee safaaradaha iyo nabadsugudooda iga gaadhsiiya. Ha dhallinyartii reer Jabuuti, Cusmaan markaan sawir ahaan soo qaatay abtigay oo Ilaahay ka baryaaya oo Xuutiyiinta ka baryaaya, walaalayaal iska daaya maaragta Israa'iil oo bamyoosha bambabda aad ku tuuraysiin Israa'iil, nin baa ka daran oo ka xun Israa'iil. Waayo waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo ummadda taliska Jabuuti siduu u galayo. Marka gantaal masayda oo blastiga nagu soo tuuro, aan isla qaraxno, aan isla baaba'nay. It's very dangerous. Halkaabay maraysaa. Waa raggan hadlayo, waayo waa abtaaladii, waa Ciise, Canfar maaha. Ya Canfar iyadu wayba aamusto, way quusato iyadu maaragtay dilkeeda iyo baaba'eeda iyo wax weyn. Shalay baad arkayseen Sayaruu, shalay baad arkayseen wixii gantaalkii droneska lagu tijaabinaya, lagu baranayay oo Ismaaciil uu ku gubay, oo aabiyana qosla ayuu daawanayay, aabiyana qosla ayuu daawanayay. Wasiirka maal difaaca ee Canfareed Caashe Maxamedna ayna ka hadal, ay dhinaca kale eegaysa. Waa wax la isla ogyahay, waa wax la isla ogyahay. Abiy Axmed taliskiisa iyo Ismaaciil Cudur Geelle waa mid meesha noo taalla. Okay, markaa aanu soo noqonno Cusmaan. Reer Jabuuti si fiican i dhegeysta. Cusmaan is one symbol, waa qof kaliyaatay, waa nin kaliyaatay halka ay ka taagantay. Laakiin imisa aamusan oo beritoole isqarxin doonto maaragtay Jabuuti dhinac walba ka qarxin karta, halkaabay maraysaa. Qoraal baan akhristay oo maalin dhoweed soo baxay oo jaraa'idada maaragtay internationalka ay soo qoreen oo ay leeyihiin Xuutiyiintii waxay soo galeen Jabuuti, waxay soo galeen Soomaaliya. Maxay raadinayaan? Dhalinyar, odayaal, gabdho, waxay doonaan noqdaan oo madaragtay ay maskaxda ka qabsadaan oo qaarna soo qaataan, ay Yamanta keenaan. Nin baa maaragtay oo Canfara oo Eritre ka baxay oo Jabuuti yimiday oo laga qaado la geeyey Yamanta oo hadlaya oo sheegaya oo kadibna maaragtay laleeyahay Jabuuti baa lagu soo celiyey si uu maaragtay Canfarta u dhex galo, si uu Soomaalida u dhex galo, oo halkaas carruur wiil iyo gabadhba laga soo qaado, maskaxdooda la bedelo, oo kadibna ay Jabuuti isku wada qarxiyaan, ay Soomaaliya isku wada qarxiyaan, oo Itoobiyana galaan, ay saas isku wada qarxiyaan. Waa Xuutiyiintii. Gadaalna ayaa ka dambeeya laleeyahay Iiraaniyiintii. Marka Maraykanka Jabuuti jooga, Faransiiska Jabuuti jooga, Chinaha Jabuuti jooga, dee nabadgelyadooda halkaabay maraysaa, nabadgelyadoodii halkaabay maraysaa. Waana midoo yaana ugu wacan ninkan ay meesha ku hayaan, ninkan ay meesha ku hayaan oo ay annaka nagu baabi'iyeen. Ya waxaa arrintaasoo dhan keenaya Faransiisku. Markaan xisaab galay ilaa iyo maalintuu joogay waxay ahayd 80 sannadood, 80 sannadood, macnaato 80 qarni oo 10 sanadooda. Waxaan ku biirinayaa 50 sannadood ku dhowaad, 50 sannadood oo dhowaad inta uu calanka been abuurka noo abuuray iyo raggan uu noo keenay. Macnaata waxa weyan waa 130 sannadood yuu Faransiisku saa noo baabi'iyey. Macnaato maxaa la odhan karaa? 13 qarni, 13 décennies. Xisaabta markaan galay waa 13 décennies, macnaata waa 13 qarni yuu Faransiiskuna baabi'iyey. 80 sannadood isagaa joogay, 50 sannadoodna Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geele yuu meesha noo dhigay. Waa dhibta uu Faransiisku nagu hayo. Marka laakiinse waxaan caawa halkan aan farta ugu fiiqayaa Faransiiska oo ummadda Faransiiska aan necbayn, Laakiin aan u sheegayno uu garanayo, waar ninkan meesha aad taliskan meesha aad dhigteen halkaabay arrintu maraysaa, oo reer Jabuuti halkaabay ka maraysaa. Xuutiyiintiina Jabuuti way kula joogaan. Faransiiso, waad ogtahay, waad ogtahay bankiga lacagtii madaragtay Cali Cabdalla Saalax raggii lahaa ay soo wada qaadeen oo Jabuuti bankiga Yemeniga laga furay oo Xuutiyiintu ku shaqaystaan, oo halkaas Al-Shabaab iyo Aldaacish waxoo dhanba waad wala ogtihiin. Faransiisow, Maraykanow, Chinow, waad wala ogtihiin, sababtoo taliska Jabuuti oo dhan meel walba, hadday nabad isku tahay, hadday dowladda tahay, hadday administrationka tahay, rag baad ku leedihiin ood lacaga ku sii siin oo warka nii keena. Marka waad ogtihiin. Laakiin macnaheetu waxa weeyaan annaku waan dhimanay, waa lana baabi'iyey, halkaabay naga maraysaa. Laakiin ininkuna dee waxa weeyaan waxa soo socda arka. Marka Faransiiso, waxaan ku leeyahay weli janis baa ku haray inaad khaladaadkii aad gashay, aad ummadda Jabuuti aad ka gashay, inaad joojisid oo aad kala rogtid oo ummadda intii nadiifta ah ee asal reer Jabuutiya aad gacan qabatid. Waxaa Sahaylkaasta waad arkaysaa, Niger, Mali, Burkina Faso, Britol, Ivory Coast, Cameroon, waxa oo dhan waad arkaysaa Faransiiso, in waxaasoo dhan ummadahaasoo dhan ay dabada kaaga dhaceen oo loo weecday halkaa iyo Russia. Jabuutina waa taas, bilow Britol Etoobiya noqotay, bilow Britol Soomaaliya noqotay. Soomaaliya shalay wanigii ka hadlaya cajiladeedii hore ya in madaragtay qorshaha loodo ay tahay madaragtay in Al-Shabaab Muqdisho maaragtay ay qabtaan oo kadibna u soo wareegaan xagga iyo maaragtay Somaliland iyo maaragtay Jubbaland iyo Puntland, waxaasoo dhan. Laakiin dee Africa way daashay, Africa way daashay. Faransiis iyo Maraykan, Maraykan waxaan leeyahay, Faransiisku khaladad badan buu galay, wax uu madaragtay uu wax ka celin karana waxa weeyaan maalin walba way sii wiiqmaysaa. Marka waxaan leenahay Maraykanow, go'aan gaadh. Bush, maxay Bush ma astafurlah, Donald Trump oo aan aad iyo aad u taageersanahay, aad baan u taageersanahay, oo weliba anigu aan aad u taageersanahay Marine Le Pen, naagta xag jirka ah oon mid kaleeta aan ku jecelahay. Iyadu waxay necebtana way ii sheegtaa, waxay jeceshana way ii sheegtaa. Laakiin Macron iyo la Macronie intuu dhukado uu madaxay salaaxo yuu qoorta iga gooyaa. Hypocrisigu waa kaa, hypocrisigu maaragtay groupkan ya from General de Gaulle iyo wixii soo maroo dhan waa middaas. Way kuu qoslayaan, way ku dhukanayaan, way ku dhabarkana way kaa goynayaan, qoomaluudna way kaa dhigayaan. Laakiin Marine Le Pen maya, waxay ku leedahay niyow dalkan anigaa leh, okay, anigu waxaan kuu oggolaaday inaad ku noolaatid, okay, martibaad ii tahay, okay, igumala xisaabtami kartid. Oo waraaqadahan ku siiyey waa waraaqado maaragtay casuumada, you are guest, waxaa tahay maczuum baa tahay, maalintaan doonna waan kaa qaaday, maalintaan doonna waan ku siin, laakiin edeb ku joog. Waan ogolahay, I respect. Faransiiska yaa leh? Dee nin Faransiisaas kale nin baa u dhintay, ayay to ayay million million oo u dhimatay. Sideen madaragtaan iskaga dhigi karaa, oran karaa Faransiis baan ho, waxaan doonaan sameynay, waxaan doonaan ku hadlay? No, la France appartient aux Français d'origine et il faut le respecter. Tout à fait d'accord avec ce que Marine Le Pen dit. Et j'aime bien cette franchise. Et c'est pour ça que je vote pour elle en tant que Français. Car la franchise, elle te blesse, mais elle te tue pas. La Macronie, elle t'embrasse, mais elle te coupe la tête. Ça, l'hypocrisie, c'est terminé pour la France en comparaison avec l'Afrique. Anu soo noqono marka Cusmaan iyo ummadda reer Jabuutiba nacaybkay qabaan arka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Cusmaan baaqiisa una noo aqbalin, uu Ilaahay gantaalada masaylka iyo blastiga iyo Xuutiyiintu Qurunka iyo gudaafadda ay wataan inuu Ilaahay Jabuuti ka badbaadiyo. Laakiin waxay u taalla ummadda reer Jabuuti baaqaas iyo dhibtaas ay qalbiga ay ku wada haystaan inay ka kacaan, ay madaragtay ay taliskaas khaatilka ah ee halkaana gaadhsiiyey inaan iska rogno. Waana baaq ku socda Faransiiska, Maraykanka, Chinaha dhinaca iga dhig, isagu he don't care. Isagu waxa weeyaan kii hooyaday qaba waa adeerkay, qolada beritu timaadonbu isagu maaragtay saaxiib la noqonaya. Laakiin ragga aan annaku aan saaxiib la nahay een moodayno inay naga naxayaan waa Maraykan iyo Faransiis. Marka waxaan leeyahay Maraykan iyo Faransiis, waktigii baa la joogaa aad halgamayaasha muwaadiniinta asal reer Jabuuti oo qabiil walba leh inaad gacanta ku qabatiin oo tiraahdiin waani garab taagannahay ummadihay, noloshiina maaragta dhista. Wabillahi towfiiq. Marka ila dhegeysta Cusmaan wuxuu ku hadlayo, waa naxdin, laakiinse dee waa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka reer Jabuuti. Maanta waan salaamayaa. Waxaan ka yaabay Xuusiyiinta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka reer Jabuuti iyo qurba joogta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ka yaabay Xuusiyiinta waxaad iga gaadhsiisay meesha laga weeraro waa halkan, hal gantaal, hal gantaal oo balastiga waa inay ku soo ganaan jasiiraddan yare mujrimiinta ah ay mujrimiintu ku nool yihiin oo mujrimiintu maamulaan, mujrimiinta maamulaan si ay dhulka ula go'o. Meel xumaanta la doonayo, dadka wuxuuga la haysto lagu taageerayo kuwa haysta, khaniisiinta wax la siinayo, mujrimiin ay maamulaan, nacaladii ay ku dhacday oo dadka wanaagsan ay ku dhex noolaan kari laayihiin. Cabdilmalik Alxuusi waxaan ka codsanayaa intaad Israa'iil 2000 oo kiilo gantaal iskaga khasaarinaysa, jaarak jaarak almujrimiin, hal hal ayaa nagu filan, hal bilis, hal gantaal oo balastiga hypersoniga khasaf sida Ronald Ilaahay dhulka ula guuyo. Meeshu waa go'day jasiiradda yar, iyadaa wanaag lagu kari waaye, mujrimiinna laga kari waaye, shacabkiina nacamlayaal noqdeen, xaqii dadka haystaana ay ku taageerayaan, welibana adeerkaybaa lagu haystaa dhididkii dadkee. Marka bifadlak yaa imaam Cabdilmalik Alxuusi, hablu lana xabba xabba gantaal balastic hada aljamhuuriya taxt rasuul. Annaguna waa nasanaynaa, dadka muslimiintana waa nasanayaan, waa laga nasan fitnadda mujrimiinta meesha haysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa iga gaadhsiiya Cabdilmalik Alxuusi.
Waa ninkaa malqaaya baaqa ka soo baxay Cusmaan, waa ninkaa malqaaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda reer Jabuuti uu naga badbaadiyo balaayadaa socota. Laakiin halkaabay dhalinyartii, aabbayaashii, Reer Jabuuti halkaabay ka maraysaa, sababto noloshiiba way naceen oo waxay ku leeyihiin gantaalkaas nala go'a, dhibtu way naga dhammaanaysaa, Ilaahay baan hortaaganaa. Adduunkii way naceen. Waana fikirka iyo waxyaalaha aan arkaynay Soomaaliya ka taagan, Soomaaliya ka taagan, from Muqdisho, Kismaayo to madaragtay Puntland, Bosaaso, waxaa ka taagan oo waxaa nagu soo socda. Ilaahayna nooma keeno, lakin waxaan leeyahay fadlan Faransiis iyo Maraykan iga gaadhsiiya. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waxa uu fartan niigu fiiqaayo wakhti walba waad iska indha tirtiine, iska dhega tirtiine. Waxaan leeyahay il est temps de changer l'heure. Il est temps de pouvoir se corriger et de corriger toutes les erreurs commises depuis 13 décennies, tout particulièrement à mes compatriotes français. 13 décennies, ça suffit. 80 ans, c'était le colonialisme, d'accord? Et on a vu de toutes les couleurs, c'est vrai. Et c'est content maintenant avec ces criminels au pouvoir qui ne sont pas originaires de Djibouti, dont l'un est venu de la Somaliland et de l'autre est venu de l'Éthiopie, et qui ont été installés avec l'appui de la France-Afrique, la mafia de la France-Afrique. Et ça, aujourd'hui, c'est inadmissible, c'est terminé. Cette souffrance, il faut qu'elle s'arrête pour le peuple de Djibouti et le peuple de la région. Parce que tout le monde a compris ce jeu-là, machiavélique. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ok. Taas waxay ahayd labadii nin aynii sheegay. Iminka waxaad ila wadaagi doontiin insha Allah ninka kale abtigeeya ee aan reer kartiis ku lahayn, fanaan artist waddaniya oo isaguna ninkaas in badan ma cadhoodo, in badan ma hadlo. Barnaamijyo maad aragtay Jabuuti TV ama Jabuuti toos u soo saaraa isaga iyo maad aragtay Xasan Sheer. Okay, waa barnaamijyo maad aragtay iska caadiya, laakiin ay runta ka wada hadlayaan. Laakiin Xasan Sheer oo cadhaysan oo taliskaas farta ku fiiqaya caawa siduu u hadlay walay sii dheertahay, laakiin waan dhuuxaynaa, ila dhuuxa. Waana sawirka ummadda reer Jabuuti dhammaantood, from Ciisa, Cafar, Isaaq, Gadabursi, Carab, dhammaantood ma hadlayaan, laakiin way buuxaan. Walaalayaal, qarax aan arkayno ee soo socda miisku noo saaran yahay. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Laakiinse waa midoo reerka abtaalada ee mamaasan. Aniga deed Soomaali oo dhan iyo Ciise oo dhan ba abtiyaa moogta ma kala saaraya, sababtoo deed waxa weeyaan shantan tuug, dee shan tuug oo Cafaraa ku jirta, shan tuug oo Isaaqaa ku jira, shan tuug oo Gadabursigaa ku jira, shan tuug oo Carabaa ku jirta. Waa loo dhan yahay maafyadan, laakiin xukunka yaa haya reerkan ka soo jeeda Somaliland, halkaa iyo Salal iyo qayb ka mida madaragtay halkaa iyo Ethiopia City. Marka sidaa daraaddeed Xasan Daaliye ya ma cadhoodee, waxa weyn caawa maxaa ka cadhaysiyey? Ila dhegeysta, kadib waan gudagalaynaa insha Allah.
Xisho, xisho, in Cumar Geelow, xisho, garmaqaato, xisho. Gurigaagii, guriga anugu aan reerka ku qabo ama reerkayga, xisho, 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 in Cumar Geelow, xisho, garmaqaato, xisho. Gurigaagii, guriga anugu aan reerka ku qabo ama reerkayga ayay walaashay ay ka maxrim islaantaydu iyo walaalkay ay ka maxrim ilaa Qaaruun, ilaa waktigii in Cumar uu guursaday ee gabadha uu la wareegay aqalkiisa wax reer Cumar Geelaa ma galaan. Kaasaa tala u dhiibateen, kaasaa daba joogsanaysin, kaasaa leedihiin Tale iyo maamulkiisu wanaagsan yahay, qaar baa sidaa ay dhahda. Laakiin waxaan leeyahay nin waloo dhuumanaya iyo nin waloo ina Cumar isku tiirinaya, war dad badanoo waxaa jira shalay toole Jabuuti kale oo isaga isku wada dhiibay oo yidhi maanta hey cashadoona iska cunno oo baasha tumbada iyo maaragtay durmeenka aan la tunno, oo raggii way wada dhinteen oo raggu cidlay wada joogaanoo nin iyo aqal buu ku dhex waalan yahay, mana sheeg sheegeen magacdooda. Ina Cumar saaxiib male, ina Cumar saaxiib male. Ina Cumar saaxiib hadduu leeyahay Yaasiin Yaaba Galab waa garanaysiin ninkii la shaqaynayey ee intaa la soo dhintay. Dadka reer Jabuuti qurbajoog bay u badan yihiin. Maxay dadka reer Jabuuti qurbajoogta joogta ee caanaha iyo biyaha haysta iyo digaaga maxay u soo bixi laayihiin oy dabada ugula jiraan aqalka, oy dadkooga reer Jabuutina ay ugu dhex jiraan fooska xaar kale iyo diimiska? Su-aashaas iga jawaab.
Reer Bowo yaa kule ma garata.
Haye.
Reer Jabuuti way wala baxay, intooda badanna waxay u aamusan yihiin dalkii baad galay.
Oo barito.
Waa farkaturis imka labadeena Toos TV muxuu kartiile ainsi de suite, laakiin ummadda reer Jabuuti may soo gashaa le?
Waa yari, aad waa yari.
Dee Jabuuti maad galaysaa bay leeyihin.
Waayahay.
Wadankiibu isagu iska yeeshay, ma aha madaxweyne, waa xaafaduu iska leeyahay.
Xisho, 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 in Cumar Geelow xisho, garmaqaato xisho. Gurigaagii ayaad aqalkaagii iyaad markaad ka baxaysid sarviiskii baresidaanska, aqalkii waaliga uu geli jiray aad markaad tegaysid, wallaahi biyaad dhex martaa in Cumar Geelow, biyahaad dhex martaa oo la og yahay biyahaad dhex maraysidna halkuu yahay waan garanaynaa. Haye, aqalkaagii markaad ka soo bilowdid ilaa aad ka gaaraysid siyaastaa biyaad dhex socotaa. War xisho, xisho oo wax nac. Ha dalkan dad baale, dad dalkan aad timiday eed ku guulaysatay ee sharciga lagaa siiyey eed ku noolaatay eed ku dhashay, dad baa u dhashay sidaa ugu dhashay oo u damqanaya. Damiir laawe yaa tahay, laakiin haddaad heshay dad damiirku ka dhintay, wallaahi waxaan ku yidhi in lagu kala baxay meesha.
Xasano, waxaan ku yidhi laba deux solution weyaa ma garata, laba solution unbaa dadka u hadhay. Inuu Cumarta saa uguma tagayo, amba ummaddan amba waa la wala cuni, amba waa la walaqadiyo qaxooti baa la noqon. Weligii reer Jabuuti qaxooti kama fikirin inay noqdaan ay afartaa labadaa geeso marka horeba looga imid inay dib u galaan ay baco qaataan.
Etoobiya iyo dee Soomaaliya.
Wallaahi way noqonaysaa. Waxaa la yidhi maaragtay in raagtay rag way dishaa. Wallaahi hadday wax ka dhacaan Jabuuti, Soomaaliya inay waxba ka dhicin baa la odhan doonaa. In raagtay baa la rag way dishaa. Wallaahi waa lasqali oo lasdili oo si aan Soomaaliya ka dhicin yaa Jabuuti ka dhacay. Ee imka intay dhowdahay ummaddu waddanka Ha u soo baxdo ummaddu waddanka.
Ha u soo baxdo. Oo waddankaa badbaadiso.
Waxaa waddankaa badbaad dibaddan ha u soo baxaan. Maxaa dhacay? Waa la aacay booliisku waa iman gaar republican waa lagu, laakiin askartan aacaysa soo dadkoogii ma Ummadda ka joogta.
Yes. De Mercenaire maaha askartu, Jarmalka laga keenay mise waxa laga keenay Kigali?
Haade.
Waa dadkii waddanka, ha.
Waa dadkoogii dee. In Cumar meesha ka joogtaa loo waan joojinay dee, anagu qorigaan ahayn waxaan dadkaygaas ka raacayna bay odhanayaan. Marka Solution kale ma jiro.
Solution kale ma jiro.
Waa dagaal, waa dagaal. Ina reerahan meesha imiday waa inaa lala diriro, Xasanow. Ma jiro wax kale oo food iyo sidan iyo maxay iyo La fadhiis amba caano wala cabi amba caanuhu wala daadan, waa labada mid, waxaa kama dhexeeya.
Iyo la fadhiisi. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga barnaamijka daawanayey. Gaba soo gabagabanaya barnaamijka anigoo Xasan Daaliya. Waxaan leeyahay kolleyba maalintu ay nin wacnaato, habeenka ay nin wacnaato, qolada habeenna, qolada dharaarta. Waxaan leeyahay kolleyba waa nin joogaa, waa nin garab joogaa. Madaala la yidhaahdaa. Waxaanan soo maray jaranjar aad u dheer. Jaranjartaana waxay ahayd rag badan oo iminka reesoogay gula jiraa jira oo ubaxayagii kaartesiis iyo kaartikaal ahaa. Waan wada salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya anigoo magacdiina sheeg sheegayn in wallow cadowgu badan yahay, waan wada salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay waartani baktiga ummadda reer Jabuuti u xalaale. Ilaahow waxaan ku yidhi aqal walloo reer Jabuuti 10 neef bay qalanayaan. Waxaa inii soo socda waqti fiican, waxaa inii soo socda gobonimadii raggii u dhintay ay nii galeen, ay dhiigooga inii daadiyeen, ay inii dhinteen, ay godka inigu jiraan, ay inii lahaayeen Faransiiska ka qaata xorriyadda, noolaada ummadda reer Jabuuti ay lahaayeen. Maanta foolxumadiinna, dhibaatadiinna, daryeel la'aantiinna waa la wada ogyahay adduunka.
Gaaladuna waba nagu wiirsadeen oo waxay yidhahdeen war dadka reer Jabuuti waa bilaa damiir waba, dadkan dad jiraba ma dadkan inuu Cumar wax xukumo wallahi inay dad ahayn beriya wayna naceenba ee waxay ku leeyihiin caddaankii isxoreeya, annaguna ninkan waa naga dhex qaadanay.
Markaa waan garab nii noqon.
Garab baa nii noqonayna bale, laakiin ninka oo soo bixin oo isxoreyn oo guryihii ku wada jiro oo fooskii uu kaniifkii kugu buuxsamay oo gaaja ku dishay iyaad weliba ayaanta lagu leeyahay xarakuma duumanayaa, ma fahanti? Ninkaasi adarkiisiina talada xun leh iyaa xarakuma duumanaya lolo wax alla wixii magaalada uma jirto dhan iyaa bas lagu soo guraya, iyaa jaad loo qaybinaya, dar aan jirin meel laga keena magaalada akhtara oo dharka u eg maaragtay maqaamka iyo maqaamada laga bixin jiray calamadii akhtarkii unbuu dadka u wada gelinaya. War ninku damiir male, war ninku inuu damiir leeyahay waxaan nii sheegayaa. War ma nin idilow aqalkiisa walaashii geli karin? Ma guriga anugu aan reerka ku qabo ama reerkayga ayay walaashay ay ka maxrim islaantaydu iyo walaalkay ay ka maxrim kale u yidhaahdeen qaxootiga reer Jabuuti maxay u tagaan? Laakiin maxaa haddana
Qolkeenii mas baa galay de.
Marka dhibaatada ka haysata dalka ma macuushadii bayna haysan, ma korontadii baa laga goynayaa, noloshu say tahay, ma noloshii Jabuuti iyo dadkii ma isqaadi kari waayeen?
May qolkoogiibu masgalo, maskii baa ku durduriya isaga iyo carruurtiisiiba.
Haye.
Marka inantiisii, gabadhiisii, wiilkiisii.
Liibaan Xareed, waan ku salaamay, soo dhowow, soo dhowow.
Ma iminka muxuu ahaa selection Jibuutiyaanka ee footballka Afrikaan baan ka wada arkay dad dhagax waa maxay aw reer Jibuuti.
Kulli. Dee waxa weeyaan inan baa jira uu gabar ka qabo la yidhahdo Tomi Tayero oo shalay magaaladii yimid. Dee kiibaa magaaladii maamulayaba oo juweeradii amba ciyaartooygii sidaan anagu kubadda u ciyaari jirnay markaan xero kubadda ka ciyaari jirnay, dadkii ciyaari lahaa ee reer Jabuuti dee xaafadaha kasoo jeeday ee hejadaha kasoo jeeday magaalo madaxda iyo dibaddaba, dadkii ciyaari lahaa waxaa dhacday in rag dibadda laga keeno dhagaxa oo lacago waaweyn la siiyo oo dadkii reer Jabuutina maaragtay la yidhaahdo ma ciyaari karaysiine, dadka ma ciyaaraya dhagaxda. Marka see noo matalayaan Khadiirow hymne national?
Dee
Liibaan Xareedow, abtigay Cabdikariim Aadan Sheer, bilowgii baan ku bilownay, insha Allah wuu soo baxayaa insha Allah. Ha bilowgii isagaan ku furay, dhegayso madaragtay ninka kale abtigay madaragtay Maadi Cadaawe Bare.
Calanka see loo matalaya nin Cameroon iyo maxaan ku rahdaa ka yimid wadamo iyo Cote d'Ivoire, siduu matalaya calanka?
Xasan Cote d'Ivoire ma waddanka Republic maa laleeyahay Jibuuti, Republic Gele maxaa loo odhan waaya?
Bal ii sheeg. Dee nacam, saasaa ujeedaa, nacam, unu bedeshaba.
Adaacadda Jibuuti. Ha, Republic Gele caasimadana magaca loo saaro maxaa dhaca wax xun la idhaaho.
Haye. Haye. Marka maxaa saa ku
Sefes baa la odhan jiray Jibuuti waaga hore markii deg Faransiis
ha ha marka maxaa u leedahay kelmadda? Maxaa kaa keenay?
de wax kaloo ma hedhan Republic Gele ha la idhaho.
Haye. Marka Republic Geela la yidhahdo waa isku darsado.
Hasku tirsa wixii wataa.
Haye, miyayna soo socon Khadiirow dadka reeraha leh, xaasas leh, ee dumar leh? Waxaa dhacday nin walba oo Khadiirow sida warka ku hayno siday waxu jiraan annagoona been sheegayn oo dadka doonayna inaan arunta aan taabsiino. Niman waxaa jira reer Jabuuti oo hablo mamaasana qaba dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Waa laga furay Khadiirow, waxaa la gaadhay in laga furo xilligu inankii uu yidhi anigu taliska Ismaaciil iyo dowladda Ismaaciil waa kasoo horjeedaa markuu islaantiisa ka yidhi.
Oo marka hore meegaa u dhisay mise jacayl jacayl ba isku guursay
Iyagu ma dhisin, labadoodaas doortay jacayl jacayl bay isku guursatay. Laakiin markii dambe waad ogtahay waddanka inay hadda timid qabyaale qolonimo waxa la yidhahdo. Anigu qolo iyo qabyaalad iyo qaran baan ahayn, anigu qabiil maan ahayn markaan talada dhisanaynay ama dowladda la dhisay, qaran baan wada ahayn dadka reer Jabuuti oo qabiila waliba leh ama dad waliba leh.
waxa waa isaga
Laakiin waxaa dhacday iminka ninka Canada jooga ee maanta ina Cumar ka soo horjeesta ee qabiilku doono Cafar ha noqdo, Ciise qoladu doono ha noqdo, hadduu gabadha mamaasana qabo waxay ka leedahay Ismaaciil Cumar kama hor iman karti iyo
Halka aan kugu daro abtiyow Xasan Daaliyow, anigaygan kula hadlaaya in adeertay baan qabay oo aan madaragtay aan Jabuuti iyo Itoobiya meel kasta baan ka soo qaaday. De waa layga furay inta lay daba weydaartay markaan Dubay joogay Yaa rag Canfara loo sameeyey oon waxba qarinayn, oy ka mid yihiin reer Shixim Daawud iyo madaragtay Caasha Daabale ka dhacam islaantiisu. Ha labadaas yaa la soo galay oo gabadhayda madaxa ka qabsaday oo iga furay. Marka waxaad sheegaysa waa run, laakiin mamaasanun maaha. Nin walba iyo gabadh walba oo ka soo jeeda, ka soo horjeeda maaragtay Ismaaciil Cudur Geeliya Khadra, halka laga galo waa carruurtiisa iyo islaantiisa. Wabillahi towfiiq.
Hor imanayn taladii iyo dadkii ayuu baabi'iyey. Waan ka hor imanaynaa oo dalkayga waan hagaajisanaynaa. Soomaad garan ayuu yidhi, ayay ku tiri haddaad arrintaa ina Cumar iyo dowladdiisa ka bixi weydid oo mucaaradnimada aad ku jirta aad deyn weydid, anuu reerka waan ka tegay.
Baalashaa lagaa jaray.
Baadadkii baa laga guray inankii. Waxaa dhacday inuu ubadkii iyo carruurtii ay kaga tagtay islaantii, uu isagii aqalkii ku xidhnaado. Reeso uu galaa sheegaya iyo wuxuu sheegabe, isagaa tiisii buu la culus yahayba oo ubadkiisii buu daryeelaya oo ubadkiisii buu ayay ku mashquuliyeen. Naagtiina way ka qaateen. Way dhacdayna meel kasta, Belgic bay ka dhacday, Canaday ka dhacday, Jabuuti dhexdeeday ka dhacday. Arrimaha marka la ii sheegay anigu waa naxayba. Gabadha Mamaase waa gabadha Turkiya.
Waa Turkina.
Waa gabadh Ciise oo Turkiya.
Maasag waa Turkiga.
Ha, waa layga qaaday gabadhii, waa layga qaaday. Waxaa leeyahay kuma qalanto ina Cumar Geelaad iyaad ka hor timiday gabadhii nagaa hee, siduu ninkaasi adigoo uu qabo sidee uu uga horreyn karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Doqon baa tahay ayaa la leeyahay. Tiina waxay samaynaysaa ubadkaygii iyo ninkaygii ay jacaylka isku guursadeen ma eegayso, ubadkii iyo isaga dhulka dhigaysaa, calan kaley qaadanaysaa. War horta calankan waxaa ku weydiiyey Jabuuti, calanka Jabuuti ayuu u curtay, ayuu u dhashay Dee dadkii reer Jabuuti ee calanka ku farxi lahaa kuma farxaan.
Reer Jabuuti. Kuma farxaan.
Kuma farxaan. Toomi tayaro calanka dhabar ku sitay.
Aamus baa yaa la darsay, aamus baa la darsay reer Jabuuti. Maaha doqonnimo, dib aqalada kuma jiraan.
Haye.
Way naxsan yihiin reer Jabuuti.
Maxay ka naxeen dee? Maxay ka naxeen?
Bahdi baa yaa ka luntay bahdi.
Maya, wuxuu waa mar quraata. Waxa weeye Khadiirow, nolosha iyo waktiga lagu sheegay waa mar quraata. Hooyaday markay i dhashay, Ilaahay u naxariistee, waxay ifka i keentay anigoo qaawan, anigoo qaawanna waan ka tegayaa oo kafan yar lagu duubaya. Sideed markaas qof bil'aadana oo bashara oo sidaada siduu leedahay? Bal ninkaasi intii horeba haddana waa waxbuu ku qaadin waaya, tukola ku dhifanaya.
May Xasano, anigu fikradeyda waxaan gaadhay magaranaysa wax kasta waan nidhi heesta ma garata. Imika ina Cumar inaan u ducayno oon ducaa ugu rogno iyaan ka fikiray.
Haye. Haye. Haye.
Dee garmaqaate heestaasi hees aad u fiican baa ummaddu wada dhegeystay, ma garata.
Haye.
Laakiin heesta iminka aan doonayo inaan soo wado, inaan odayga hadda da' buu gaadhay, ma garata, da' buu la ciiraya, ma garatay.
Haye.
Inaan ma ammaanayo, inaan u duceeyo oo ummaddan aan u duceeyo dee idhaahdo dee.
Base wax ka bedel.
Si wax ka bedel.
Haye.
Daalay ummaddu wala daashay.
Su-aasha ugu dambaysa een kusoo gabagabeynayo, inta waxaa la yidhi isbedelu iman inta ina Cumar ay kursi kala wareegin, hadday yihiin reer Jabuuti ay doonayaan inay isbedelo uu dalku amba madaxweynuhu ka dhaadhaco, may isweydiiyeen horta waxaa ka horeysa madaxweynaha in la bedelo? Miyayna ka horreyn dalkii ma gali karnaa? Xorriyad ma haysanaa? Taa ma ka horeysaa?
Way garanaya inaan dalkii geli karin.
Taa ma ka horeysaa inay helaan, inay xorriyad ku tagaan dalkoogii, ay waxay doonaan ay samayn karaan? Taa ma ka horeysaa madaxweynaha la bedelo?
Haa, madaxweyne la bedelo oo ku horeysa oo qof kale loo dhigo dalka.
Maya, madaxweynaha oo la bedelin oo isbedelu dhicin, horta waxaa ku horeysa dadka reer Jabuuti ka maqan inay dalkii xorriyad u helaan, inay dalkoogii tagaan, ay galaan, oy dhaqdhaqaaqa sameeyaan, oy ka hor yimaadiin amba talaha la wareegaan amba asaga ku guulaystanay, in laakiin wadankii lagu gorgortamo.
Galaan.
Taa ma ka horeysaa?
Haa, taa waa ku horeysa.
Taas maxaa uga fikri lahayn dadka reer Jabuuti ee mucaaradka ee dibadda jooga, welibana xisbiyada u badan? Maxay taas horta waa muhiimadda ugu horeysa taasi, waayo dalkaagii adoo geli karayn oo afar qof ama 10 qof ama meel isku keeni karayn, siisa noqoto kartoon xumbuli meesha magaala madaxda meeshay doonto ama gobollada dalka dibaddiisa, 4 10 qof iskuma keeni kartid. Waxaa laleeyahay hebel baa halkaa tago, 10 qof maanta shirinaya.
Waaba lagaa xidhayaa, askar baa kuwanaysa meesha, waa lagaa duminayaa, adigana waa lagu qaadaya. Intay taasi ay ka baxaysa meesha, ma la gaari karaa inaa isbedel dhaco?
May.
Waa Waka walaalahay, kolleyba waxaan leeyahay aniga Xasan Daaliya ood uga barteen baraha bulshada inuu mar waliba uu soo galo, uu barnaamijyo uu ka sii daayo, dadkana uu la wadaago.
Lama gaari karo.
Jacaylku waa wax shay qaaliya, jacaylku waa shay qaaliya oo dalkaygii waan jeclahay, dadkaygiina waan jeclahay, wadankayguna inuu dadkaygu ka baxo dhibaatadana wallaahi waa marag madoonto. Taasi haddii dadkaygu dhibaatada ay ku jiraan maanta ay ka bixi waayaan, amba dhibaatada maanta uu ku wado in Cumar Geele haddii uu maanta uu ka tanaasuli waayo, uu odhan waaye anigu kursigii waan dhigay oo waan iscasilay oo wixii reer Jabuuti ay leedihiin kaalaya maanta ku heshiiya, hadduuna odhan waayo, somaa garan, taas tuka daran baa dhici doonta. Ummadda reer Jabuutina xaqoogii iyo baadilka lagu samaynayo wallaahi loo dulqaadinayo, wallaahi loo dulqaadinayo. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay isku tashada. Dadka weliba waxaan la hadlayaa surtuu dadka jooga dibadda qurbaha. Waxaan leeyahay dadkiinii way nii baahan yihiin. Reer weliba qoys baa ka jooga, haba ha yaraadaan amba ha badnaadaan. Qoysaskii haddii maanta adigu aad Maraykan joogto, dadkaagii 500 iyo $1000 u diraysa, wallaahi jaarkaagu baktigu cunaya, ha baktigu cunayaa. Gabadha joogta dibadda sideedaba ha noqoto, haddii qofku uu adigu maanta kaagii aad siiso dibadda usoo baxday, kii dibadda loogu soo bixin ee magaalada wada joogay ee cidna uu u yimid dibadda amba qurbaha ugu soo bixin amba Yurub, baktiga u xalaala. Walaalahayo waxaan leeyahay lacag baan reerkayga u diraa oo reerkayga way nool yihiin. Haddaad leedahay Jabuuti waa lagu kala tegi, Jabuuti waa lagu kala tegiyo, amba waa lagu wada dhergi oo ummadda reer Jabuuti way ku dhergayaan oo waddanka waa loo maarayn oo maad aragtay sida alla si ay jecel biyaha yare maanta roobkii da'aya iyaa dadkii maanta meel ay la meel ay biyihii ka maraan ay leeyihiin. Iskool lama tegi karo. Shaqaalihii dowladda u shaqaynayay waa xisho, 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 xisho in Cumar Geelow xisho, garmaqaato xisho.
Xasano, waxaa cajiiba, ma garanaysaa, dadka horta kaca kaca waa la yidhi oo way kici waayeen. Dadku shaabuugay ku roon yihiin. Markaa reer Jabuuti la eego, waa ilaa maaragtay ilaa calankii ilaa maanta roobkii dhacay inuu meel uu ku dhaco loo samayn kari waaye waa wax cajiiba. Meeshiina sida maaragtay
Koronkorta.
Koronkortaa lagu noqday waddankii, ma garatay? Oo haddaad iminka kaartisiis ka baxdid oo daa ilaa waxaas gaadhay biyihii muxuu ahaa Balasarambo iyo biyihii waxaas gaadhay xeradii booliiska FMB-ga la dhahay iyaa saas ku gaadhay. Inu Cumarna waddankii wuu ka talinaya iyo dowladdii way dhex marayaan biyihii dee oo saa u buuxa Macal ministeradii iyo directeerkii iyo wax walba waxba kama gelin, sonfuudisa waxba kama gelin.
Gaariyadooda.
Waa la nool yahay, ciyaalkoogu maaragtay waxa kastay haystaan, cad nool unbaa xaafadda ugu oolin, way dhargeen. Marka maaha dhibtu, maaha iyaga, Xasano, marka la eego dhibtu waa ummadda waddanka joogta qalada ku jirta ee mid mid u hadlaysa ee Facebook soo galaysa.
Sax.
Hadeer gabadh baan maqlayay lahayd waa lasku falaxalan. Waa run, isku falaxalasho maahana wax kaloo oo u hadhay dowladdan iyo shacabka ma jiro iyo wanaag kale in laysku falaxasho oo ilmaha caloosha ku jira, Xasano, siduu u noolaan lahaa inay dadkana ka fikiraan dibadda usoo baxaan.
U noolaado.
Maxaa loo diiday dadka reer Jabuuti inay banaanka soo joogtaan? War waan ku diidnay, sidan maaha nolosheedu. Ciyaalkeygii 10 baa iyaa metris iyo wax walba haysata oo noo fadhiya gurigii. Sida laguma noolaanaye in Cumarow iyo bahdaad bahdan meel ka keentay dee meel la tag.
Ma jiraan wax ina Cumar si toosa uga hortegay oo maanta la garanayo farta lagu fiqay?
May, ma jiro.
Sababtuu dhici lahday Khasirow, haddaba waxaan garanayaa saaxiibkay Alepok oo Faransiiska jooga, Cabdu Block Cabdu wuxuu joogaa dalka Faransiiska. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, wuxuu ahaa ina yar oo xaafadda ku dhashay siisna u dhexeeyey iyo Engela.
Aabihiina wuxuu ahaa dadkii usoo shaqeeyey dowladda ee madaxda ka ahaa. Ninkan yar wuxuu sameeyey markaan anaku isku waqtiga ahayn, kubadda wada ciyaari jirnay, wada joognay, ayaa wasiir naga dhex qaatay. Marka waxay ahayd alepog, waxay ahayd waqtigii uu Xasan Guuleed talada hayay. Wasiirkii u horreeyey iscasilay ee yidhi anigu shaqadan iyo taladan iyo maamulkan kama shaqayn karo Xasan Guuleedow, ee iscasilay ee iskaga baxay dalka dibaddiisa Faransiiska. Ninkaasi ninka Cabdu Block Cabdu mahine ma jiraan wasiir caynkaasi sameeyo dalka ka baxay oo dimisoonayay?
Ma jiraan. Ninkaasi nin reer Jabuuti baa dalka u dhasho ah.
Haye.
U damqaday.
Haye.
Kuwan reer ma damqataa la idhaayo. Xaggan iyo xaggan baa laga yimid, waa iska caana buuxsanayaan.
Marka ku dul soco.
De isagoo weyn oo 25 jir oo iskool hadduu dhigana 25, 30 jir ay waddanka ku yimaadeen, waana wasiir, waana agaasime.
Iyo colonello.
Iyo koloneelo.
Haye.
Maxaa ka galay ninka kaartiis ku nool sonfu?
Iyo ninka Angeelo ku nool, ninka Arxibo ku nool. ninka
Waxba kama gelin. Waxaa gala ma garanayo.
Haye.
Gala ma garanayo, maba dhex marinba, isagoo aan gala dhex marinba iyo wax noqdo iyo darajadaas waxaa kama gelin.
Waayahay, dadka reer Jabuuti maaragtay hore loo yaqaano ee magaca ku lahaa dalka ee soo halgamay, sida Aadan Rooble, Axmed Diini, Ciise Maxamed Ciise Shaanle, Janaale, Gooliis, dadka caynkaasoo kale ah iyo qaar kaloo badan. Nimankan madaxdu may garanayaan taariikhdoodii mise waa dad aan garanayn wax madax laga dhigay?
Ma garanayaan. War 77 ma dhaweyn, Xasano, waa 46 ayaa laga jooga. Dadkan magaalada xakumaya, hadduu colonel yahay, hadduu wasiir yahay, waa agaasime yahay, Dalka may jooginba 30 sano ka hor iyo lix baan joognaa.
48.
Sax.
Marka waxaa jira colonel weli teginba, maaragtay, soo ka yidhi maaha, waa nin reer Jabuuti yidhi, ma garatay, beleg belegtu waa xaggee?
Waxay ahayd Maxamuud Cali Yuusuf 22kii wixii ka horreeyey. Dadka reer Jabuuti may garanayeen qabyaaladda iyo qolada.
May.
Iminka haddaba maxaa ku cusub ummadda?
Waa la baray, waa la baray sidaa loo kala qeybiyo.
Marka maxay is ilaadiyeen réseaux sociaux-ga iyo hadday tahay qof reer Jabuuti oo qabiil kasoo kaba hadlaya amba ka hadlaya réseau-goo leh anigu maanta wallaahi nin furla baan ahay, waxaan ka hadlayaa Fuaad Yuusuf Cali oo nin furlaba. Nin kale waxaa soo galaya Odax Goba, wuxuu ka hadlay Budhuqo, waxaa laleeyahay waraa Boosaa Odax Goba. Kii waxaa sameynaya waa ragga mamaasan ee ragga la dhashay.
May, taas waa qalad.
Eega, waa kuwa ragga la dhashay, ragga hadlaya waa ragga la dhashay mamaasanku. Ma fahamtay? Kuwii baa oo kale Aboosaan waa ree hebel, Aboosaan waa ree hebel. Nin Cafaraa soo galaya oo ka hadlaya dhibaatooyinka dadka Cafarta haysta, Tajuura, Obock, maxaan ku rahaa, Randa, meelo kaste oo dadku baktiga u xalaal yahay ayay ka hadlayaan.
Randa.
Waxaa la leeyahay war Aboosaan ninka Cafareed muxuu sheegaya? Waar Cafartu waxay meesha ku hayaan ma jirto. Marka waxaan ka wadaa
Waa la kala qaybiyey dadka.
Dadku marka miyayna, Khadiirow, miyayna marka waktigan dambe miyayna isku imanayn ay damiirkoogu uu soo noqonayn ee dadku israacay?
Waa imanaysaa titid titid, wax walba waqti buu leeyahay, ma garata?
Haye.
Dadku haddii toor uu bislaaday, waxay doonayaan dad horjooga ah
Haye. oo usha hor qaata.
Ushoor sida Aadan Roobla camal.
Haye, Aadan Rooble suu samayn jiray.
Aadan dadku hor socon jir.
Oo marka Mana cabsoonayn.
Aqalku ma jirin. Mana cabsoonayn.
Marka wuxuu gelaya safka halka hore.
Xag imse goor baan raacay.
Dee Maxamed Jaamac Ceelaabe waxaan garanayaa maalintii dagaalkuu socday amba uu xisbiga uu furtay ee maanta uu ka dhaadhacay uu dimisooga galay, wuxuu ahaa maalmihii aan la soconay dadka safka horu gelay isagoo dhar cad oo qurux badan.
Waa saas. Bien sûr, waa saas dee.
Marka dadka reer Jabuuti haddaba waxaan ku weydiinaya su-aasha kale, dadka reer Jabuuti maanta waa og tahay madaxda dalka xakuma oo wasiirada ka dhigay aad ba u yaryihiin. Dadka reer Jabuuti way ku yaryihiin, laakiin dadka kale muxuu ugu badiyaayo? Dadka reer Jabuuti muxuu ugu diidaa wasiirada inay noqdaan? Oo waagii hore waxaa laga soo qaadi jiray xaafadaha, laga soo qaadi jiray, waxaa laga soo qaadi jiray sarfiisada, laakiin iminka liistigan soo baxaya waa liisti yaroo si yaroo kale u socdo si dadban. Arrintaasi marka goormay Xasan Guuleed isku mid bay ka ahaayeen xaggaasi, xagga maamulka?
Xagga in Guuleed ku dhaamo.
Haye.
Reer Jabuuti uu madax intooda badan reer Jabuuti baa hayaan. Qof dee maaragtay Etoobiya ka yimid asalkiisa mooyaane.
Haye.
Laakiin iminka Imika ma jiraanba mid iyo laba weeyaan.
Raallihaw, raallihaw. Xasan Guuleed waa khaatilka Ismaaciil kuu keenay, laakiin siday wax u kala dilayaan iyo siday wax u kala maamulayaan way kala xariifsanayeen. Odayga Xasan Guuleed isagoo kuu qoslaya, isagoo ku dhukanaya yuu ku gooracayay. Marka taa madaxa geli, waxba ha kala saarin, kanaa fiican iyo kanaa xun maya, labadu waa isku mid, waa khaatiliin. Midna Ilaahay buu hor joogaa, midna waa kanoo aduu kugu fadhiyaa. Asalaamu calaykum.
Mid iyo laba.
U baabiyey Marka meesha ma alliance buu ka dhigay?
Waxa kaloo dhan ma jiro. Ma haddii wasiira laga dhigo iyaga markas wasiiradu waa sideed ma mise sagaal?
Kuweyn.
Kuwa hadda Soomaalida.
Ah.
Ya.
Waxaan u malaynayaa maadaama iminka aan wasiiradiiba aan kala garanayn uu maamulkii baabi'iyey.
Maamul ma jiro.
Ha.
Marka sideed ama sagaal mid baanba reer Jabuuti de maxaa loo diidaya mataqaanaa? De haddii sideed laga dhigo reer Jabuuti, de reer Jabuuti waxba yeelanayaan, shaqa wala helaya.
Shaqa iyadii way noolaanayaan dee.
Way noolaanayaan.
Nimba qoyskiisu leeyahay.
In laxooxda xagga sare ha ka cunaan baa laleeyahay. Bas.
Ha, hoosta loo diidaya.
Hoosta loo diidaya.
Cunto barihii.
Ha, bas.
Hay.
Bien sûr.
Waxaan leenahay kulleyba waxaan jecelnahay, waxaan nin yar geenayaa, heestii baan nin geenayaa, ninku raalliya ii kaaja.
Waa yab.
Waad nala wadaagaysiin
Waa reer bow yaa kula weyn.
Haye, heestaa waad nala dhegaysanaysiin dadkana daawanaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay in abti in aad baad u mahadsan tahay in dhammaantiinba labadiinuba si fiican baad u hadasheen, wax badan baad sii dayseen oo runtii loo baahan yahay. Yarsuga raallihaada. Raallihaada, raallihaada. Okay. Xasan Daaliye iyo ninka la fadhiya waa ninkaa malqaaya waxay ku hadlayeen. Xasan Daaliye waa carruurtii reer Jabuuti, waana mid markaad eegtiin wiilka kalena isaguna waa reer Jabuuti. Waxaan u malayaa caawa waad ka dheregsantihiin reer Jabuuti oo caawa waad ka dheregsantihiin. Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu nii soo dhigaayo waana midoo beeshkeygana waad ka helaysiin cajaladahaas waan soo dhigayaa. Laakiin xaaladdu halkaabay maraysaa, xaaladdu reer Jabuuti ow halkaabay maraysaa. Waa 48 sannadood. Wiilka Xasan Daaliye la jooga muxuu yidhi? Markay baashu ay kugu gaamurto, qarax uu dhaco, mid aan weligeed la arag, mid aan la mid ahayn Soomaaliya wixii ka dhacay Siyaad Barre markii uu burburay, Ilaahu naxariistee, ya iyo wixii loo geystay Mareexaan, wixii loo geystay ta Jabuuti soo socota may aragtay bay iyay noqonaysaa, may aragtay, ma maqashay bay noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo oo anigu ma jecli, laakiinse taliska maanta xaggu nagooda waa kaas. Bal eega, Ilaahay baa nagu dhaariye, Cali Cabdalla Saalax iyo gruubkiisii maxay ku dambeeyeen? Xuutiyiintu sidee u galeen? Cali Cabdalla Saalax ilaa saacadda u dambaysay carruurtiisu Abudabi bay joogeen. Sacuudigaa la hadlaya, waar ka soo bax, waar ka soo bax, waa laguu dhow yahay. Maya, maya, waan guulaysanaya, waan guulaysanaya. Markuu soo baxay is late, waktiguu dhammaaday. Gurigiisaa dhinac kasta laga joogay, rasaas baa lagu furay, waa lagala soo baxay baabuurka, waa la googooyey, lugaha xadhig lagaga xidhay, baabuurkii baa lagu qaaday oo sancasaa loogu duurinayay Cali Cabdalla Saalax.
Saaxiibka Ismaaciil Cudurgeele waa la mid Khadaafi, saas leeg waa la mid Khadaafi. Labadii kale Khadaafina Ismaaciil bay saaxiibayeen. Labadii nin ee kale, magaciisii Ben Cali Tunisia, bundi buu ku baxay oo caskarta yaa saartay Tunisia, laakiin dee silic buu ku dhintay isagoo jooga madaragtay Sacuudiga. Islaantiisiina nin Sacuudiya kala wareegay. Halkaa bay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Reer Tarabelsina adduunkay u kala baxsadeen oo lagu daba jiraa meel walba, oo habeen iyo meel walba ayna seexan, habeen iyo maalinba ma seexdaan, cabsi waxay ka qabaan meeshay tagaanba. Aaway madarkii Suudaan Albashiir ugu dambaystii Ismaaciil ay iswala arkayeen Jabuuti markuu ku noqday maaragtay Khartuum, isagoo maaragtay meel goda ku dhex jira yaa la soo qabtay. Ilaa saacaddan nila hadlayo waxa weeyaan silic buu ku nool yahay. Marka waxaas dheg uma dhigaayo Ismaaciil, Khadarna dheg uma dhigayso, ragga taliska joogana dheg uma dhigayaan. Laakiin se waa wax aan la wadaagayo, waa midoo aniga dee midaygu neceb waxa weeyaan waa runta ka naxinaysa. Laakiin hadday in yaroo maskaxay ku jirto, in yaroo maskax hadday ku jirto, wuxuu lahayn Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegay waa rune ee ninkan aan iska qabanno, godkaana geliyey, ninkan godkaana geliyey iyo taliskan aan iska qabanno. Ciisow abti, waxaa City ka dhacay waad arkaysaa, waxaa City ka dhacay waad arkaysaa. Halkuu Cudurgeele unigeeyey sheekadii iyo ruwaayaddii iyo durmaankii UNESCO xeer Ciisa, UNESCO xeer Ciisa iyo malyumaadka lagu bixinayay ee la boodboodayay, meydkii iyo dhiiggii iyo gaajadii iyo dadkiina Diridhabay meeraysanayaan, Casbuli iyo meel kaste, Shiniile, Hadhagaale iyo weli daadsan yihiin. Markaa buu raggii uu sameeyey iyo naagii uu sameeyey daanska iyo boodboodka aad arkayseen, from Djibouti to Diridhabe to Addis Ababa to Europe, Maraykan, Canada. Waryaadahan, waxaas waa waxa noo yaalla, waa cajalado iyo taariikh meel gashay oo xisaabtaas way taallaa, hadday Ciise tahay iyo hadday Cafar tahayba. Marka waxaan leh abtiyaal, abtiyaal iyo ragga mamaasanay dhegaysanaya, gabdhaha mamaasanay dhegaysanaya, waar mamaasan dhibtaasoo dhan shaqo kuma leh. Waa guruub kooban oo qabiil walba ku jira, walaa Canfar, walaa Isaaq, walaa Gadabursi, walaa Carab, saan iigu sheegay. Laakiin haddaan iska qaban, haddaan iska qaban, waa kaa Xasan Daaliye sheegay, waa kaa Cusmaan abtigay uu Ilaahay ka baryaayo iyo Xuutiyiinta, Ilaahu gantaal nagu soo tuur Jabuuti oo ha qaraxdo. Waa ninkaa malqaayay Mahdi Cadaawe Barre, wuxuu sheegayay Alxaaji Cabdikariim Aadan Sheer iyo magaciisii Cabdilaahi Cabdi, walow dhibaato badan noo geystay, iyo magaciisii Letnan Fuad Yuusuf Cali iyo ragga kale la xidhan dulmiga ku xidhan ya inay madarka isku dayayaan inay meesha ka wada khaarijiyaan. Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahayna ka badbaadiyo, laakiin xaaladdu halkaa bay maraysaa. Attention baan ileh, waryaadahen, intay goorgoor tahay dhegaysta Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Badbaado qaran baan ka hadlayaa, badbaadada ummadda reer Juut baan ka hadlayaa. Waar kansarka cudurka nagu dhex jira markaan leeyahay Ismaaciil Cudur Geelle, markaan leeyahay waa wax runa. He is the cancer of the East Africa, from Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somaliland, Muqdisho. Marka kansarka Ilaahay naga qaadee, waar intay goorgoor tahay, waa rag yahow dhegaysta, dhegaysta. Anigu xagga Ilaahay iyo xagga bini aadamkaba alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wixii aan ogaa, waxaan garanaya iyo talooyinkan dhiibayay waan soo dhiibay. Cajaladahan Cadaawe, Madi Cadaawe, Cusmaan iyo isheeg muxuu ahaa Xasan Daaliye iyo saaxiibkii meeshaan soo dhigaa, meeshaadaad ka arkaysiin, Facebookgeyga yaad ka arkaysiin, sidoo kalena maaragtay YouTube-keygana waan dhigayaa. Dhegeysta hadduu yaroo dameer nagu hadhay. War xaaladdu ma fiicna, xaaladda Jabuuti bariga dhexe u socotaa. War intay goorgoor tahay, reer Jabuutiyow, gacmahaan isqabsanno oo aan kacno. Anigu mid baan sugayaa oo keliyaate, waa tan iminka nila wadaagi doono insha Allah, oo ku saabsan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki Eritrea. Ha, waa taan sugaayo, wax kale maaha. Waxaan u sugaya wax kale maaha, waxaan u sugaayo wax kale maaha. Etoobiya Abiy Axmed saan niigu sheegay bilowgiiba, wax u dhigmaaya dhiiggiisa iyo gacmaha uu kula jiro ma jirto. Addis Ababana lagu soo socdaa, go'aanna waa la gaadhay, hadday Eritrea tahay iyo hadday tahay maaragtay in Etoobiya oo raggan saaxiibada iyo maaragtay Tigreega iyo Fano iyo Ola, arrintaa way gaadheen. Shalay toole Casmaro waxaa ku shiraayay Debretsion, guddoomiyaha maaragtay TPLFta yaa ka baxay maaragtay Mekele, wuxuu tagay Casmaruu tagay. Halkaa wuxuu kula kulmay madaxweynaha jananka maaragtay Sudan iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Ballanqaad wax walba wuu haystaa, Masarna way ka dambaysaa, Sacuudiguna wuu ka dambeeyaa. Macnaata waxa weeyaan Etoobiya Abiy Axmed meeluu ka baxo wallahi inaana jirin. Xagga Ilaahay waa mid, laakiinse qorshaha socda waa mid. Ilana dhegeysta bal Abiy wuxuu ku hadlayo, ila dhegeysta. Abiy wuxuu ku hadlayo ila dhegeysta. Waa cajiib, waa la yaab, ya waa cajiibo, waa la yaab. Ha, waa taariikh, waa taariikh aad maaragtay aanad malayn karayn. Ila dhegeysta, waa taariikh cajiiba, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed khudbadda uu akhrinayo ragga ciidamada iyo wasiiradiisa, wuxuu ku leeyahay 130 malyuun baan nahay, way naga go'an tahay inaan bad xoog iyo xarfadba aan maarata aan ku helno, waana dhimasho. Abiy Axmed ila dhegeysta, meesheedana waan soo dhigayaa, laakiin ila dhegeysta. Okay, hawsha halka ay marayso ciyaar maaha, dhegeysi wacan.
የቀይ ባህር ጉዳይ ለኢትዮጵያ የህልውና ጉዳይ ነው። ብልጽግና ኖረ። የቀይ ባህር ጉዳይ ለኢትዮጵያ የህልውና ጉዳይ ነው። ብልጽግና ኖረ አልኖረ፣ ይሄ ምክር ቤት ኖረ አልኖረ፣ 130 ሚሊዮን ህዝብ፣ ኢኮኖሚው እያደገ ያለ ህዝብ፣ መለወጥና ከድህነት መውጣት የሚፈልግ ህዝብ ጫፍ ጫፉ ተሰምሮለት ተዘግቶ እስር ቤት ሊቀመጥ አይችልም፣ አይችልም። ይሄን ማንም ሰላም ወዳድ ነኝ የሚል የዓለም መንግስት፣ ግለሰብ፣ ቡድን ከወንድሞቻችን ጋር አነጋግሮን በህግ አግባብ በ business term የኢትዮጵያ ጥያቄ ምላሽ እንዲያገኝ፣ ወንድሞቻችን ተጠቃሚ እንዲሆኑ የሚያስችል amicable solution እንዲፈጠር ለመላው ዓለምም ጥሪ እናቀርባለን። የቀይ ባህር ጉዳይ ለኢትዮጵያ የህልውና ጉዳይ ነው። ብልጽግና ኖረ አልኖረ፣ ይሄ ምክር ቤት ኖረ አልኖረ፣ 130 ሚሊዮን ህዝብ፣ ኢኮኖሚው እያደገ ያለ ህዝብ፣ መለወጥና ከድህነት መውጣት የሚፈልግ ህዝብ ጫፍ ጫፉ ተሰምሮለት ተዘግቶ እስር ቤት ሊቀመጥ አይችልም፣ አይችልም። ይሄን ማንም ሰላም ወዳድ ነኝ የሚል የዓለም መንግስት፣ ግለሰብ፣ ቡድን ከወንድሞቻችን ጋር አነጋግሮን በህግ አግባብ በ business term የኢትዮጵያ ጥያቄ ምላሽ እንዲያገኝ፣ ወንድሞቻችን ተጠቃሚ እንዲሆኑ የሚያስችል amicable solution እንዲፈጠር ለመላው ዓለምም ጥሪ እናቀርባለን። የቀይ ባህር ጉዳይ ለኢትዮጵያ የህልውና ጉዳይ ነው። ብልጽግና ኖረ አልኖረ፣ ይሄ ምክር ቤት ኖረ አልኖረ፣ 130 ሚሊዮን ህዝብ፣ ኢኮኖሚው እያደገ ያለ ህዝብ፣ መለወጥና ከድህነት መውጣት የሚፈልግ ህዝብ ጫፍ ጫፉ ተሰምሮለት ተዘግቶ እስር ቤት ሊቀመጥ አይችልም፣ አይችልም። ይሄን ማንም ሰላም ወዳድ ነኝ የሚል የዓለም መንግስት፣ ግለሰብ፣ ቡድን ከወንድሞቻችን ጋር አነጋግሮን በህግ አግባብ በ business term የኢትዮጵያ ጥያቄ ምላሽ እንዲያገኝ፣ ወንድሞቻችን ተጠቃሚ እንዲሆኑ የሚያስችል amicable solution እንዲፈጠር ለመላው ዓለምም ጥሪ እናቀርባለን።
Bal ila eega, arrintaas way dhan tahay, arrintaas way dhan tahay. Abiy inuu madaragtay Casmara, Casab iyo Masawac inuu weerarayo way u caddahay. Eritreyana waa diyaar, Tigreyna waa diyaar, Fano Amxaara waa diyaar, Oromo Olana waa diyaar. Siduu iskaga celin lahaaba isagaa u taallaa, isaga iyo u taallaa. Waa mid. Bal eega, imika waxaan nala wadaageedhe ilmo yar, ilmo yar ya oo ooyaya, waa ilmuhu bilow dhalay madaragtay Abiy Axmed oo ooyaya laga leeyahay: "Maxaad rabtaa?" "Casab baan rabaa." "Maxaad rabtaa?" "Jabuuti baan rabaa." "Maxaad rabtaa?" "Somaliland baan rabaa badda." Ilmaha yar meesheeda waan soo dhigi doonaa, bal ila dhegeysta.
No. No.
Ha laguma siinayo iyo siiya badda.
No. No.
Halkaabay maraysaa, walaalayaal, xaggaabay maraysaa in maanta Itoobiya ay halkaas isku diyaarisay. Eritrena waa diyaar. Laakiin mid ogaada, reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, mid ogaada: qadarka Ilaahay wuxuu wadaba wax aan madaragtay u arkayno inay dhibaato nagu tahay, Ilaahay khayr buu noogu bedelayaa. Shaydaankaas Abiy Axmed ee isku xidhan yihiin isaga iyo Ismaaciil Cudur Geelle, ummadaheenniina baabi'iyey, ummadaha Itoobiyana baabi'iyey, Soomaali iyo qolo walba baabi'iyey, waa kaa maanta ay ka go'an tahay inuu dagaal kaa galo. Waxaan leenahay, Abiy Axmedow, ha sugine, hore u soco. Abiy Axmedow, ha sugine. Suldaan Cabdilla Dabarkaali wuxuu ku leeyahay: hore u soco, badda soo qaad, waxaad kala kulantid baan arki doonaaye. Baaqna waxaan u dirayaa ilmaadeeraday Canfarti, Canfarta Itoobiya, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti waan u dirayaa. Waryaadeen, war Itoobiya waa walaaladeen, quumiyadda ummadda Itoobiya waa walaaladeen, quumiyadda ummadda Soomaaliyeed waa walaaladeen, quumiyadda ummadda Eritrea waa walaaladeen. Laakiin Canfaray, shalay xaggaad ku go'deen waad garanaysiin. Dagaalkii Tigrey aad la gasheen, inta kumayaal carruur Canfara ku dhammaatay kursiga Abiy Axmed waad garanaysiin. Xaaraan bay ka tahay inaad mar dambe u dhimatiin kursiga Abiye.
iyo bad uu isagu madaragtay uuna gacanta ku hayn, oon annaku Ilaahay ka sokow Canfar ahaan gacanta ku hayno, xaaraan bay ka tahay. Baddeenna from Masawac to Eritrea iyo Jabuuti annakay noo taallaa. Ciddaan la heshiinayno iyo ciddaan maaragtay aan miiska la fadhiisanayno annakay noo taallaa. Laakiin kursiga Abiye inaan madaragtay aan ku baaba'no xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay Canfaray, arrintaa ka baxa, arrintaa ka jooga. Dhegaysta Suldaan Cabdilla Dabarkaale xunu leeyahay, dhegaysta, ha ku baabi'ina, ha ku baabi'ina oo dulmiga uu Abiye uu adduunka iyo ummadda Etoobiya uu ka galay iyo ummadaha geeska. Waanad ogtihiin inuu Ismaaciil Cudur Geele cadowga koowaad ee ummadda Canfareed siduu maaragtay u gacan siiyo. Marka waxaan leeyahay gacmaha taaga, wixiina soo doonta iska celiya, laakiin dagaalkaas Eritrea Etoobiya nima khuseeyo. Waa midoo isagu markuu meesha ka baxo oo Abiye loogu tago Addis Ababa, dariiqaan u soconno waa halkee? Meel kale maaha, waa taliska Ismaaciil Cudur Geelle. Ha, Ismaaciil Cudur Geelle waa taliskaas oo laba Cali aan isweydiinayn. Isaasa Forkina waa diyaar, Tigrey waa diyaar, Amxaara waa diyaar, Orom waa diyaar. Taliskaa inuu meesha ka baxo ay israacaan isagii Abiye. Dhibta uu geystay uu garanayaa. Shalay markii Tigrey la baabi'inayay, ninka soo garab taagay Abiy Axmed waa Afrika ya Afrika. Waxaan nahay 54 dowladood baan nahay. Hal dowladood oo nin kaleetoo madaxweyne isku sheega oo tuuga oo khaatila yaa Abiye soo garab joogsaday. Inta kale waxay yidhahdeen Abiyo dagaalkaa ha gelin. Suldaan Cabdilla Dabarkaale uu sheegay Abiyo dagaalkaa ka joog, Tigree dagaal ha ku qaadin, miiska la fadhiiso, heshiis hala samey, laakiin dhiigga ummadda dalka ee Itoobiyaanka ha ku daadin. Wuu iska dhega tiray, wuuna galay. Ninka kaleetee garab joogsaday ee weliba miiska intuu soo fadhiistay ka hadlay maarka Jeune Afrique meel kastaba, Tigree waa in la edbiyaa. Way fadhiisan waayeen. Abiy Axmedow edbi oo gacanta mari, waxay ku dhegaysan waayeen, gacanta mari. Waa Ismaaciil Cudur Geelle keligii. Waan haynaa qoraalka. Tigreyna wuu ka dheregsan yahay, Itoobiyana way malqaysay, Africa o dhanna way malqaysay. Marka macnaato raggaa beritoole Aadiis ka talinaya dariiqoogu waa Jabuuti, waa Ismaaciil, waana midoo Canfar iyo Ciisena iyo Gadabuursiya Saaqna waa inay gacantiis qabsadaan oo aan taliskaa aan madaragtay aan ka takhalusnaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Waana dardaaran runtii madaragtay qaymad leh oo madaragtay culayskiisa aad arkaysiin. Ilaahayna aan ka baryayno inuu Ilaahay dariiqa fiican nagu rido, ummaddeena iyo dalkeena iyo deegaankeenna uu badbaadiyo, oo Ilaahay ummad nabadda, cadaaladda, sinaanta jecel inuu Ilaahay beritolo noo abuuro. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Sheergareeya, sheergareeya, meesheedana ha iloobina, YouTube-keygana kala kiciya, qarxiya. Sultaan Cabdilla Dabarkaale qarxiya from YouTube iyo Facebooka. Waa midoo Ismaaciil Cudur Geelle iyo rag aniga abti abtiga leh oo saaxiib saaxiibiga leh, waan ogay waxay madaragtay ay maalin walba ku sheekeeyaan iyo raggay u tagayaan maaragtay ay meesha wax kalaba shaqa ka qabtaba. Facebooka yaa ugu jira, yaa u soo galay, la hadla, war ninkaas ka baxa, ninkaas Canfarta ayuu jecel yahay, Ciisaha wuu neceb yahay, Soomaalida wuu neceb yahay, ninkaas ka baxa. Waxaasoo dhan dagaalka laygu hayo waan la socdaa, waan garanayaa, aniguna waan u qoslaa, aniguna waan u qoslaa. Iyakuna ma oga inaan ogahay waxay sameynaan, waa la ii sheegaa. Rag badan iyo gabdho badan oo madaragtay ay la hadleen oo madaragtay ay ku hanjabeen iyo kuwa Jabuuti joogo, meel kastaba joogo adduunka, oy la u galeen oo madaragtay waxaas ay kula sheekeenayaan. Sultaan Cabdilla Dabarkaale Facebookiisa ka baxa, YouTubekiisa ka baxa, waxaasoo dhan waan la socdaa. Laakiin wixii cadaaladda jecel, wixii sinaanta jecel, wixii hadalladeeda arkaaya oo daacadnimo iyo walaalnimo iyo kalgacayl ku jiro, garab joogsada, ii hiiliya, cadowga iyo wixii la shaqeeya ha ii dhegaysanina. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya.